Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, Ramadaan mubaarak. Sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta ku wada hadalhayo. Europa League iyo Conference League xilli hore la ciyaar dhafar hadda intaan kadib ma sii galayno. Man United waxay aadeen safar dhankaas Sociedad, wareegga 16aad Europa League. 1-1 lagu kala tagay. Weliba qaybta labaad ciyaarta ninkii ahaa Joshua Zirkzee, tim weynaa shabaqa gaar, kubad banaanka usoo dhigay Garnacho ayuu cag jooga hoos ku qabtay. Waa goolkiisa ugu horey Europa League uu shabaqa gaarsiiyo sideed kulan kadib uu ciyaaro. Waxaan isdhahay United caawa se u fiicnayaan, goolkan ay heleen way ku badin doonaan, laakiin kooxdan unlucky waa si u nasiib dareen. Waxaa la filayn inay kasoo hoosbaxayo gool corner iska soo turaa ka dhalanayso, qalada difaaca iska galaya, qalada goolahaya galaya. Hadda caawa gacanta waxay kaga dhacday Bruno Fernandes ay kaga dhacday, rigoora laga dhigay ciil. Anina Manchester waa balan, sababta markii laga reebay waxaad xasuustiin FA Cupka, waxaa idin dhahay koobkan waa ku mitideynaa mitid, weliba naftan ag dhigaynaa. Marka waxaan isdhahay caawa Spain Manchester la aaday, haddaan kasoo laab diyaaradda kasoo degay, intaas ayay kaftan. Waxaan isdhahay away Manchester United guushaada la soo qaaday, laakiin maxay kugu taalaya? Bruno gacanta kaga dhacday, rigoora kooxda laga dhigay, shakab shabaqooda lagu hubsado. Ciyaarta waxay kusoo ilaataba 1-1 kusoo ilaata. Marka 1-1ne hadda Manchester faa'iido daro uma ahan, sababtoo isbuuca dambe, Khamiis dambe, waxaa la imaanaya garoonka Old Trafford, laakiin guulay heli kareen. Marka Ruben Amorim kooxdiis dadaalna uma yaro, laakiin nasiib xumaa si u heesa naadiga. Points waa aragteen Ferrer United filaa, sababto dadaal idiinma yaro, habeen kastaba mistake la dhacay. Hadda caawa gacanta rigoorada Bruno kaga dhacday, habeen waxaa waa Dorgu iyo Onana kubad isku qaldeen, habeen corner lasoo tuuraa madaxa dhaclin kaga siina. Kooxdu waa waxbaa si ma aqaan yaaqa meeshan waa kooxdan cayumanaas haysta umaley waxaa waaye Manchester United, laakiin barbardhac 1-1 kusoo ilaatay, dhib male. Next week hadday imaadaan Sociedad waa la dilaa, Old Trafford lagu dilaa, anaa idin damaano qaaday, don't worry, yaa laga walwali. Marka hadda United still Europa League unbeaten waaye tan iyo macalinka markuu qabtay, ayagoo laba kulan miya ciyaaran u imaaday, lix kulan uu dabcan kooxda hogaamina Europa League unbeaten uu ku dhamaystay. Hadda wuxuu u gudbo wareegaas dabcan 16aad. Sociedad duu shaxaday dhacdhacdhac, wuxuu u gudbi karaa quarter finaalaha. Marka ani halka kooba rajo ka leeyahay Manchester aan isleeyahay xilli ciyaareedkan reer United inta qaadaan ee ku sheekeyn karaan. Markan aan isla riixno, waa koobkii aan ku sheekeysan lahayn, saas aniga dhihi lahay. Ciyaaraha kale Europa League la ciyaara, Jose Mourinho garoonkiisa lagu kuusay, 3 gool iyo 1 Fenerbahce looga badiyay. Rangers qabteen, weliba iyadoo la joogo gudaha Turkiga, Istanbul la joogo. Ciyaarta ka hor taageera Rangers dabcan la dilay oo taqaan Turkidan waa dhib badan yihiin, rabshado dhaceen oo ku dhintay. Laakiin ciyaarta si kastaba ahaatee waa la dheelay, Fenerbahce saddex ay indhaha loo gelshay. Jose Mourinho mar koobkii uu isdhahay shaxaad Europa League 3 gool iyo 1 oo garoonkiisa toddobaadka dambe uu booqanaya dhankaas Ibrox Stadium, waa adagtaa isle. Marka u badiyay kooxda Celtic inay soo bixi doonto iyo Duncan Ferguson naadigan uu wato. Dhinaca kale nimankii Spurs ahna AZ Alkmaar ka badiyeen, dhankaasi horena aadeen, 1 gool 0 dhac lagu sii, waa la gaada. Marka kolley Spurs hadda kooxaha Ingiriiska toddobaadkan, kooxaha Yurub ciyaaraha Ingiriiska, waa naadiga keliya laga badi, saaxiib yaal, oo guuldarro ku dhacday, maadaama 1 gool 0 looga badiyey, inkastoo toddobaadka dambe ay soo laaban karaan. Alkmaarne sharafka Holandeeska sare u qaadeen, sababta waa ka warqabnaa kooxihii Holandeeska dhibaatadii ku dhacday. PSV oo toddoba garka loo gelshay ku dhufatay Arsenal. Feyenoord garoonkooda waxaa ku garaaceen Inter Milan. Labadaas waa baxeen, laakiin hadda Feyenoord dagaalamayaan. Ajaxna qayba Europa League, laakiin caawa waqtiga dambe hadday socotaaba kulanka Ajax. Marka waa xilli kale aan ka sheekeysan doonaa Brita iyo natiijooyinka ay la kulmaan. Marka Europa League ciyaarahaas ugu waaweynaayeen, Olympique Lyon xitaa inay Steaua Bucharest away kaga soo badinaya jeclay, 3-1 miya, 3-2 miya, ayagana waa soo badiyeen sida hadda muuqato. Conference League kooxdii shidaysa, shumaca Conference League waa Chelsea. Nal waa xataa shumaca ma ahan, waa guushii toddobaad isku xigtay gaareen sida hadda muuqato, kadib markii Copenhagen ay away kaga soo badiyeen wareega 16aad. Reece James iyo Enzo Fernandez guusha siiyeen. Macalinkan oo u fadhisaa ninka lagu magacaabo Enzo Maresca, sababta waa isku dhex daray ciyaartoy dhalinyaro ah, kuwii joogtada wuu ciyaarsiiyey. Mar kale Palmer kulankan si fiican u ciyaar, laakiin shabaqa ma gaarin. James waa kabtanka kooxda, goolo shabaqa gaarsiiye. Enzona dabcan goolo ku turtay, 2-1 ay ku badiyeen. Next week waxaa la imaanaa garoonka Stamford Bridge, away kusoo badiyeen. Chelsea waa u fadhisaa marka tartiibtooda koobkan ayaga la qaadanaysa u badantay. Hal Fiorentina isdhaawa ku adag yihiin. Fiorentina Panathinaikos inta aadeenaba laga soo badiyey, daawadayaal, oo 3-2 gudaha Greega looga badshay. Real Betisna ayagana qola adaga la ciyaaraan, 2-2 ku dhamaatay. Good Antony gool uu caawiye, jaalana waa qaatay. An Antony ka fiirina dhac live score waa gale. Good Antony fiiri, waa fiiri, goolkiisa waa caawiye, jaalana waa qaatay. Marka Betisna 2-2 laakiin garoonkooda ku galeen, sida natiijooyinka Conference League ee qayb ka tahay. Waxaa markaan soo qaadanaa ciwaanada kale ee kubadda cagta jira. Ninkii Neymar ayaa ciwaanada qaadanaya, si rasmi ugu soo laabtay xulka Brazil 17 bilood kadib. 2023 ugu dambeysay kulan Brazil Uruguay inay helaan jeclahay ayaa dhaawac halis badan soo gaaray isreebkii koobka adduunka. 2024 Brazil uma ciyaarin. Hadda 2025 oo 3 bil hadda socoto ayay ugu dambeyntii kusoo laabtay sida rasmiga ah. Marka Neymar is back, waxaana ugu wacan wacdaraha kooxda Santos uu ka dhigay, caafimaadka uu helay. Tababaraha Brazil wuxuu dha marka Neymar xul kusoo dhawaaw. Guud ahaan aan fiirina marka ciyaartooyda la magacaabay, laakiin waxaan ka xumahay Antony oo wacdara ogeedeen Betis ka dhigay, tababaraha Brazil ma uusan u wicin. Endrickna waa laga saaray xulka. Waxaa la wiilkeyga waxaa la markaa Brazil joogto waa ku wadwatay Real, markaa imaad xitaa waa loo wacay, waxaa la isdhahay boos uu helaa, laakiin tababaraha wuxuu dhahay inaan ciyaarin line up ahayn xulka uguma wacayo dhahay. Saa darteed marka Endrick asigana out, xulka waa laga saaray, inkastoo Antony cadaalad darro ku dhaca. Bal aan fiirino ragga Brazil la magacaabo si ay xulka ugu ciyaaraan kulamada isreebka ee toddobaadka dambe la ciyaari doono. Next week ciyaara Yurub la ciyaari doono isreeb koobka adduunka, xulalka dib loo amba qaadaa. Marka Neymar Highland ka qaadanaya oo 17 bilood kadib xul kusoo laabtay. 33 jirkan tan iyo October 2023 xulka ma uusan u ciyaarin. 128 kulan xulka Brazil u saftay, 79 gool shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu rabaa xulka Brazil inuu usoo saaray koobka adduunka 2026 oo haatan isreeb ay ugu jiraan. Sidoo kalena daawadayaal, Brazil waxay fadhiyaan kaalinta shanaad ayay fadhiyaan. Neymar ahaanne hadda waxaa u diiwaan gashan kulamo kooban, toddoba kulan u ciyaaray kooxda Santos, saddex goolna waa ku dhaliyay, saddex caawinna wuu sameeyey. Sidaa darteed haddii aan firino Brazil, xidigaha la magacaabo waxaa kamid ah Alisson Becker oo Liverpool ah, Bento Al Nassr goosh u qabto iyo Ederson oo Manchester City waa saddex gool haye, Danilo oo Flamengo ah, Guilherme Arana oo Atletico Mineiro u ciyaaro, Wesley Franco asigana Flamengo u ciyaaro, Vanderson Monaco u ciyaaraa, Gabriel Magalhaes waa Arsenal, Marquinhos waa Paris Saint-Germain, Leo Ortiz asigana waa Flamengo, Murillo asigana difaaca ka dhel waa Nottingham Forest, Andre wuxuu u ciyaaraa Wolves, khadka dhexe ka dheelaa, Bruno Guimaraes waa Newcastle, Gerson khadka dhexe ka ciyaara waa Flamengo, Matheus Cunha Wolves u ciyaara xulka loogu yeeray, Neymar oo Santos ah, Joelinton oo Newcastle u ciyaaro, Estevao oo Palmeiras ka tirsan wiilka Chelsea u gadan, João Pedro asigana Brighton ah, Raphinha oo Brazil Irade Barcelona ah, Rodrygo Goes oo Real Madrid ah, Savinho oo Man City. Alla maxay Brazil weerar holac haystaan! Viniciusna kuba kusii dar waa kaabihii dhammaay. Intaasaa Brazil loo magacaabay. Labada kulan bisha Maarsa bartamada ciyaari doona Brazil waxaa qasab ku inay guuleystaan si ay dabcan qaraac kale usii gelin, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karana waxaa qaybka Jean Philippe Mateta. Wuxuu leeyahay macal Ruben Amorim ninkan waa naga adeegtay. Weliba si gaara daawadaal waxaa leeyahay Mateta sababta Man United u doonana waxay tahay qandaraaskiisana dabcan waxaaba ka harsanbo 2026 uu ku egyahay, weli qandaraas kordhin wuu diiday. Macalinkan wuxuu leeyahay Joshua Zirkzee, Rasmus Højlund labadaba waa iga fiican yahay ee xagaaga la ii keeno. Wallahi Mateta muxuma ninkaas basada xiran so uu ciyaaraya, physical strong u yahay, waa 27 jir, haddana da' badan ma jiro ninkan. 106 kulan uu ciyaaray Crystal Palace, 34 gool shabaqa gaarsiiyey. The Sun ayaa daabacaysa inuu ku habboon yahay systemka Ruben Amorim oo 3-4-3. Marka ciyaarahankan waxaa leeyahay Crystal Palace waxay duldhigeen 50 milyan oo pound, ayagana waxay soo qaateen Janaayo 2022 keenay, markaas ay kusoo qaateen lacag gaaraysa 11 milyan oo pound. Marka Manchester hadda Mateta ayay doonteen, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Scott McTominay. Wuxuu leeyahay kooxda Napoli jahawareerka ay ku jirta gadaal iska marsiin doontaa, sababta Febraayo afar kulan ciyaara ma aysan guuleysan. Maarsana kulankii ugu horey Inter Milan ay wajaheen barbardhac ay la galeen, ciyaar kusoo ilaata 1-1. Sidaa darteed McTominay wuxuu leeyahay kulamo adagaa nagu soo fool, waxaan u baahanay guul inaan gaarno. Sidoo kaletana kooxda Antonio Conte hogaamiyo ciyaar adag ayay weekendigan Axadda ciyaari doonaan, kooxda Fiorentina ayay wajahayaan. Sidaa darteed McTominay wuxuu leeyahay waxaa muhiim ah inaan ku mashquulno kulamada aan gacanta ku haysan ama horyaalka ka harsan. Waxaan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay inaan guuleysan karno horyaalkan aan hanan karno. Kooxda Napoli haatan kaalinta labaad ay ku jiraan, 57 dhibcood ay leeyihiin, waxaa hal dhibic ka sareyso naadiga Inter Milan. Sidoo kalena ayagana waxay laba dhibcood ka sareeyaan kooxda Atalanta saddexaad ku jirto. Juventusna ma dheero, saddex dhibcood. Adiga waxaa u dhexeeya farqi iska shan dhibcood u dhexeeya Juve iyo Napoli. Sidaa darteed marka McTominay wuxuu leeyahay dagaalka hadduu bilowday, waxaan u baahan le inaan sii wadno juhdiga dheeraadka, waxaan ku kalsoon le inaan guuleysan karno. Napolina markii la fiiriyo kulamada u harsan, haddee 9-ka bisha Maarsa Fiorentina la ciyaaraan, 16-ka Maars waxay wajahayaan kooxda Venezia. Kadib qaramada la aadaa markii laisku soo laab 30-ka Maars waxay wajahayaan kooxda AC Milan. Sidaa darteed marka bishaanaba kulamo adag u yaalaan, miiska u saaran yihiin McTominay iyo kooxdiisa Napoli, marka waa inay shaqo adag ay sii qabtaan. Sidoo kale ciwaanada kale ee kubadda cagta soo qaadan karana waxaa qeybka, saaxiibyaal, macalinkii hore ee kooxda AC Milan Fonseca 9 bilood ee la ganaxay, hadda Olympique Lyon ayuu dabcan tababar u yahay. Wuxuu dhahay waxaa dhacday cadaalad daradii ugu weyneed kubadda cagta. Ninkan dagaal ayuu galay, saaxiibayaal, weliba wuxuu la dagaalay garsoorka asigoo keedka fadhiyo kulankii ugu dambeeyay Lyon bilowga toddobaadkan ciyaareen French Ligue 1, taasoo keentay inuu ninkan ku dhaqaaqo Portugiiska wax ka baxsan anshaxa ee garsoorka French Ligue 1. Saa darteed maadaama garsoorka uu handaday, gacanna u qaaday, dagaalna u gala xaddii kulankii Lyon ee Brest dhexmaray, hadda guddiga dishibiliinka French Ligue 1 waxay ku ciqaabeen 9 bilood oo ganax garka in loo geliyay. Weliba wuxuu sameeyey madaxu u saaray garsoorka, kadib casaan la siiyey, uu usii fakfakaday, xitaa uu riixay, headbutt inuu ku sameeyey, madaxuu ku hirtiyey. Marka 9 bilooda Fonseca la ganaaxay. Wuxuu leeyahay cadaalad darada ugu weynada kubadda cagta ka dhacay. Sida hadda muuqatan waxaa leeyahay naadiga uma sii maamuli doono kooxda kubadda cagta ee Lyon inta xilli ciyaareedkan ka dhiman. Xitaa waxay codsadeen xiriir kubadda cagta Faransiiska in ganaaxan loo sii gudbiyo meel kastoo caalami ah. Haddii uu Lyon ka tagay xitaa ganaaxan kama hari doono macalinkan.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ugu dambeyntii ciwaanada kubadda cagta qeybka ah ee ciyaaryahanka lagu magacaabo Jose Rodriguez oo waqti fiican la qaadanaya kooxda Real Betis. Waa la isla arkay xidigan, waxaa la hadda Liverpool iyo Chelsea il gaara ku hayaan, xilli ciyaareed qurux badan uu qaadanaa. Sidoo kale tan starkan waxaa lagu qiimeeyaa lacag gaaraysa 50 milyan oo euro. Waa 19 jir kaasoo garbaha ka duulo, qadka dhexana ka ciyaaro. Sidoo kale tan waxaa le xidigan tayada wanaagsan wuxuu jecel Rodriguez inuu ka ciyaaro dhankaasi Premier League, weliba left wing waa markay noqoto garbaha laga duulo, garabka bidix uu ka ciyaaraa. 50 milyan oo euro waxaa le Chelsea iyo Liverpool labada way bixin karaan. Sidaa darteed waxaa le marka markuu xilli ciyaareedkan soo ilaaday u badan tahay inuu Betis ka tegi doono xidigan tayada wanaagsan Rodriguez oo kamid ah xidigaha breakthrough sameeyay ama xilli ciyaareed qurux badan ku qaadanaya dhankaas iyo French Ligue 1. Saaxiibayaal akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Mar kale Ramadaan mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.